Hoolka Nasteexo Indho.
Arooskeeda ka dhacayna waa iska dhamaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida dacla joogtaan. Waa markii YouTube channelkeena, saaxiibayaal. Markii ku horeysay channelkan aad soo martaan hadday tahay, waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin kamidnaashiin kusoo biritaankiina, saaxiibayaal. Karaama korkiina ahaato meel kastoo dunida dacla joogtaan. Waad ku mahadsantahay haddaad hore noola joogtay. Haddaad haddeer nagu cusubtan, waxaan ku leeyahay saaxiib, soo dhawow. Waa hagaag. Baryihii u dambeeyey goobta yara quruxda badan leh, xagga dambena quruxda badantay iyo from istaaga, maasha Allah, xaggaas nooga shantay. Runaantii aad iyo aadna waan faraxsanay, maasha Allah. Idinkuna nala farxa, nala caweeya, nala yacni runaantii waxaad leeyahay waqti nala qaata. Waxaan caawa tusayaa halka qeylada, yacni waxaa talo muuqaal ma soo duubnay. Marka waxaan arkay dadii soo qoray xagga dambe maxaa ka hadlaya laararka halkaada ka baxaya waa garoon kubad lagu ciyaaro runaantii. Marka garoonkaasi kubad lagu ciyaaraya macaasiriga qudhiisa mararka qaar uu baxaya, moogtahay. Marka saaxiib yaal, waxaan leeyahay haddii intii la tartamaysay challenge kubadda soo gelisay, saaxiib yaalan ku xidhan, soo dhawaadaan leeyahay, maasha Allah. Aad iyo aad baad wanaagsantihiin, aniguna aad iyo aad baan wanaagsanahay, waa saan filayo runaantii. Laakiin haddaad xanuun ugu daawanayso, Allah ku caafiyaan ku leeyahay. Haddaad caafimaad ugu daawanaysana, Allah kugu wadaan ku leeyahay. Haddaad farxad ugu daawanaysana, Allah kugu wadaan ku leeyahay. Haddaad cadho ugu daawanaysana, runaantii kii ku farxay nagu qosta Allah kaa dhigo. Waa hagaag. Markii taa laga yimaado, caawa waxaan ka hadlaynaa muuqaal cusub runaantii oo maanta social media soo galay. Waa walaashiinii qaaliga ahayd Nasteexo Indho ama Nasteexa Cusmaan soo lama jirin runaantii, waa umalay Nasteexa Cusmaan la odhan jiray. Dabcan waxaynu ogeyn hore aroos hore u dhigatay uga dhacay Norway, haddana aroos labaad dhigatay, mar saddexaad, mar labaad aroos dhigatay, markii saddexaad oo aroos runaantii ayaa haddana dhiganaysa, maasha Allah. Qof kasta horta markii u gaadho ama heerkii ku gaadho, markay taagantay waxaad doontad yeelaysaa, moogtay. Horta hambaryaan kule runaantii waan ku faraxsanay. Waxay ka mid tahay fanaanta fanka aan taageero, runaantiin aan jecelahay. Haddii Ilaahay mar cimrigan ii barakeeyo, caqligana ii wanaajiyo, garaadkana Ilaahay siduu ii yahay iigu sii wada, runaantii inaan mar garabkeeda runaantiina kasoo muuqdo ama muuqaal ka diyaariyo ama adigu warbixin ka sameeyo, adigu aanan tiim waa dadka fanka aan ugu jeclahay runaantii ay ka mid tahay, maasha Allah. Dadkan taageerada khaaska u ahayna way ka mid tahay runaantii. Waxaan ku jeclaaday maaha inay haysto, anu dadka haysto dhammaantood ma wada jeclay, laakiin waxaan ku jeclay jilaannimada runaantii, sida dadka ugu qosliso. Waa qof wax jisha, waana qof fanaanada runaantii. Si kastaba haata saaxiibayaal, muuqaalkeedoo yaroo gaaban ka hadlaysa xilliga dhiganayso iyo xafladda halka ka dhacayso iyo barta ku taalo, bal yar soo arka waa kani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa idin salaamayna uma dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haye.
Nasteex, waan salaameynaa. Dabcan waxaan iclaaminaynaa oo halkan u nimidna iclaamino habeenka 30-ka Juun ee baxaysa oo 1-da Luulyo, reer Oslo dhan iyo reer Norway o dhan inay isugu tegi doonaan hoolka la yihahdo Angel Paradisa ama hoolka Nasteexo Indho.
Arooskeeda ka dhacayna waa iska dhamaysta.
Waxaan lagu qabanayaa dabcan 1-da Luulyo. Si fiican ayaa loo abaabulayaa, calankiio buluuga, dadkiio wada buluuga, buluug iyo caddaan, nabad iyo nolol iyadoo ah dadku.
Maasha Allah, oo si fiican looga soo shaqeeyey, fanaaniintii ku dhammaystiran tahay, maxaan ku irahdaa, abwaaniintii kaalise, majaajilo la keenayo. Aada habeen u qurux badan baynu qaadanaynaa. Ha moogaan, hana ka maqnaan. Aniguna sidoo kale waan joogaa habeenka haddii la heryaa.
Waad aragtay maan filayaa saaxiibayaal, inaad aragtay maan filayaa muuqaalka ay kaga hadlayso runaantii xilliga xafladda dhiganayso iyo halka ka dhacayso iyo xilliga dhacayso runaantii. Si kastaba ha ahaato, waxaan leeyahay saaxiib hambalyo, saaxiiba waxaan leeyahay walaal hambalyo, maasha Allah. Ilaahay ku isku kiin barakeyna hadi ka dhigo. Runaantii faamiliyada quruxda badan leh iyo reeraha quruxda badan leh soo bandhigna halkeedi kula soo wadaagna, runaantii waa kuwaas waxaad ku barateen anagoo dadka ka jafayna runaantii, yacni hebel waxa sameeyey, hebel waxa sameysay anagoo leh. Markaas aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan maanta mar saddexaad inaan falanqeynayo, ka hadlayo, yacni idinla wadaagayo arooska walaashan qaaliya Nasteexo Indho oo markii saddexaad aroos dhiganaysa. Norway buu ka dhaxayaa. Nasiibka noogu suuragelina Norway joogna runaantii aan ka qayb gallo, laakiin waxaan leeyahay saaxiib inta nasiibka u heshay meesha camira oo taga. Runaantii waa walaal qalbi furan, aad iyo aad wanaagsan runaantii, maasha Allah, hambaryaan leeyahay. Sidoo kale Xuseen Biite, ha Xuseen Biite, ha Xuseen Biite, xaajigeeda magaceedan qaldaan isku yarday. Markaas Xuseen Biitena waxaan leeyahay adiguna adeero macaanow, dumaashiyow, abtiyow, waxaan ku leeyahay gacaliyow, walaalow, intaba dee soo maaha dee. Adna waxaan ku leeyahay hambali iyadoo keliya maanta dhan soo hadal hayno, yacni soo hadal qaadno maaha. Maasha Allah, faamiliga quruxda badan leh Soomaalida aad baan ugu faanaa runaantii, waan jecelahay dadka lamaanayaasha aadka quruxda badan leh, noloshooda inta wanaagsana social media soo gelin, inta xuna soo gelin. Ilaahay kama dhigo kuwii inta social media soo qurux badan ugu jireen haddana mar labaad social media soo geliyo xumaantooda. Alla idin kaba dhigay sida fanaanta qaar oo kale. Waxaan leeyahay maasha Allah. Si kastaba ha ahaato saaxiibayaal, channelka markii ugu horreysay soo martay hadday tahay, intaasaan jeclaystay inaan la wadaagay. Subscribe saara, like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, eheladiina iyo qaraabadiina, si aad nooga mid noqotaan oo muuqaalada halkan soo gudbino, yacni aad kula wadaagin habeen kasta iyo mar kasta iyo maalin kasta. Hadday habeen ku tahay habeen wanaagsan, galab hadday ku tahay galab wanaagsan, hadday maalin guud ahaanteed ku tahay wanaagsan oo camal kulay. Saaxiibayaal, muuqaalka wuxuu intii ku kulmi doono waa anigoo idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.